Ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay koontaroolka bari ee duleedka magaalada Gabiley. Shilkan gaadhi oo sababay isku dhaca labada gaadhi oo kale ahaa nooca xamuulka qaaday Itoobiyaanka, kaasi oo u socday dhanka galbeed, halka gaadhiga yare fujista loo yaqaanana tukhaanka uu ka tegey magaalada Arabsiyo una sii jeeday dhanka Gabiley. Allaha u naxariistay, waxaa shilkaasi ku geeriyooday darawalkii gaadhiga yar ee fujista oo lagu magacaabo marxuum Khadar Cismaan Caynaan iyo marxuumad Nasra Xasan Aw Muuse. Shilkan oo subaxnimadii hore saaka ka dhacay duleedka bari ee magaalada Gabiley, waxaa goobta yimi ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee gobolkaasi, waxaanay gacanta ku hayaan waxyaabaha sababay shilka iyo cidda qaladka leh. Shilalka gaadiidka ee ka dhaca gudaha Somaliland ayaa sanad walba la diiwaan geliyaa inay ku geeriyoodaan dad tiro badan, halkay kuwo kalena ku dhaawacmaan. Sidoo kalena waxaa barbar socota burbur hantiyeed oo geystaan shilalkaasi, waxaana inta badan loo aaneeyaa inay shilalkaasi sababaan mas-uuliyad darrada darawalka gaadiidka, walow wakhtiyadii hore eedaasi loo leexin jiray dhinaca waddooyinka oo aan la dayac tirin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.